Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan halkan uga soo jeedinayaa in beeluhu waxaad u haysay kaa hungureynayaan mansabyeeyey. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, ciddii mansab aada gacanta ku hayso qalinkaaga qorayo u buuqsan ama dejinayo, waxaanu leenahay waxa inaad ugu roonaato dee maskabyadood siiso wixii dee ay u baahan yihiin. Annaguna haddaanu nahay beesha Habarmagaadle, hiiliyahooba waa kula hareer taaganahay. Marka hore inaynu baaq uga diro halkan beelaha galbeedka oo kale oo aynu u sheegno hagardaamooyinka siyaasadda dalka gala gaadhsiinaya. Waxaa ka mid ah khalqalka gudaha ama beelo layska hor keenaa oo waddanku meel nabadgelyada ka caagan u noqdaa, waxba u tari maayo wixii ictiraaf ahaa. Haddii aan la isla helin dal nabada oo uu anfaco, dal nabada ayuunbuu anfacaya ictiraaf. Waxaan madashan bilan iyo dadka ka soo qayb galay, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, aan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, dee joogtay inoo soo ahayd xafladuhu, tii labaad baynu maraynaa oo uu maanta inoo soo habeeyey ama inoogu marti qaaday Suldaanka Abubakar Xamed, Suldaan Kayse Bade, oo ka soo jeeda dee beesha Haashinweyne. Sidaa markay tahay, suldaan, aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay hadhime sharafeedka aada u qabatay soo dhoweynta suldaanka cusub, Suldaan Kaariye. Aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, abti, anaguna waa ku daba jiraa. Intaa markaan dhaafo madasha, dee waxaynu soonaynay maalintii hore aynu carcartii isla jir, maanta waa aada iyo aada xaflad u degan ayay ahayd. Taa horena waxaa inoogu wacnaa arabku dee muddo meelba kuma shirin. Xafladuhu waa iska shir yar, beeshu way ku kala war qaadataa, xaajooyinkooday isku weydiisataa, way isku laab xaadhatay haddii xurgufo yari jireen. Laakiin haddii xafladiba jiri weydo, shirkuna raago 10 sano, arrimo badan baa kuuskuusmaya dee. Markaa in la badiyaa xafladaha oo waa shir gaabane aynu ku kala war qaadano waa muhiim. Waxaana leeyahay, iyadoon suldaanan cusubiba jirin, waa in si wanaagsan inaynu isu casilno si aynu dawarkana u kala qaadano hadhima sharafeedka. Arrintaa waa inaynu ku darsanna xisaabta, waayo waa wax magaalaynu soo gallay dee, shir magaalana waa kan iyo xidhiidhka magaaladu hawdna dee geedkaa la isugu baxayay. Markaa waa inaynu fahanaa geedka magaalada ee warka lagu kala qaato. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu ku nool lahay dee horta waddanka xaalado badan baa ka jira. Xaaladaha waddanka ka jira qaar waxay nooga baahan yihiin inaynu erey nidhaa, qaar waxay nooga baahan yihiin inayn gacan wax lagaga qabto. Waxa weeye ereygaynu odhanaynaa xaaladda dalka amnigiisa markaynu eegno, dee waa maqlaysayno wasiirkii daakhiligu habeenkii dhoweyd war buu sii daayey, bariya galbeed wuu dhameeyey warkoodii. Xaalado badan oo taagtaagan baa ka jira. Kuwaasi waxay u baahan yihiin marka hore inaynu baaq uga diro halkan beelaha galbeedka oo kale oo aynu u sheegno inaynu dalka iyo dadkaba wada leenahay, in nabadgelyadu ay cid waliba dan ugu jirto, ama beri ha joogto ama galbeed ha joogto, in nabadgelyada dalka la ilaaliyo. Markala xiga, wixii ay tabanayaan in si waaqaca oo cad ay u sheegtaan, xukuumaddana looga baahan yahay inay u dhega furnaato, maadaama dalka la ictiraafay. Hagardaamooyinka siyaasadda dalka gala gaadhsiinaya waxaa ka mid ah khalqalka gudaha ama beelo layska hor keenaa oo waddanku meel nabadgelyada ka caagan u noqdaa, waxba u tari maayo wixii ictiraaf ahaa. Haddii aan la isla helin dal nabada oo uu anfaco, dal nabadu ayuunbuu anfacaya ictiraaf. Markaa haddaanu nahay beeshan ama anigoo ku hadlayo afka beelaha Habarmagaado, Oo ah suldaankii guud ee beelaha Habarmagaado, waxaan leeyahay beesha Habarmagaado nabadgelyada dalka ha ilaaliso, ha ka qayb qaadato arrin iyo adduunba wixii lagu hagaajinayo waddanka. Dadku waxay nagu xantaaneen beesha dhexe miisaanka koowaad ay tahay. Waxaa loo baahan yahay haddii wax ku hagaagayaan xaaladaha dalka ka jira gudihiisa inaynu laaluush dheeraada ka bixinno, si dalku uu halkii aynu inagu u jeexnay iyo himiladeennii uu gaadhay inaynu ka tanaasulno wax badan oo tolliimo leh oo dowladnimo leh. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan halkan uga soo jeedinayaa in beeluhu waxaad u haystay kaa hungureynayaan mansabyeeyey. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ciddii mansab aada gacanta ku hayso qalinkaaga qorayo u buuqsan ama dejinayo, waxaanu leenahay waxa inaad ugu roonaato dee maskabyadood siiso wixii dee ay u baahan yihiin. Annaguna haddaanu nahay beesha Habarmagaadle, hiil iyo hooba waa kula hareer taaganahay. Mid kalena halkan aan kafariin kaaga diraya, waxaan ku leeyahay madaxweyne, warka xukuumadda de waa nagu yaryi, bal adigu shaqada waxaad ku darsataa inaad warna siiso. Markaan warkaaga helo, wixii aada noo sheegtaan kugula shaqaynaynaa. Inta warkaagu naga maqan yahay, war halkaa xukuumaddu ma ka raallibaa in laga shaqeeyo? War halkaa ma in wax laga qabto talo malaa ma ogola, shaki baa dee ummadda gelaya. Laakiin waxaan aada iyo aada kugu dardaaraya oon kaa codsanaynaa inaad mimbarka u baxdo oo waxa waddanka ka jira ead soo qabatay iyo waxa ka dhiman aad nooga baahan tahay inaan kula qabanno aada caddayso, annaguna aanu sidaa garabkaaga ku istaagno.